Warka madaxdiisii. Aqoon-yahaninta taariikheed ayaa sheegaya in Itoobiya iridda badda ee muddada dheer ay mulkiilaha ka ahayd ay lahayd ay ku weyday shirqool uu cadowgu sameeyey. Aqoon-yahaniinta ayaa sheegay in wadaxaajoodka qaran ee Komishinka Wadaxaajoodka Qaran uu hogaaminayo uu yahay mid aasaas xooggan u dhigaya nabadgelyada dalka. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan uu idinka soo gaadhayo warkan qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Aqoon-yahaninta taariikheed ayaa sheegaya in Itoobiya oo sannado badan mulkiile ka ahayd oo iridda badda iyo xad ballaaran oo badda cas gacanta ku haysay ay iriddaasi badda ku weyday shirqool uu cadowgu sameeyey. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Itoobiya 30 sano ka hor waxay ahayd waddan awood badan oo gacanta ku haya xad ballaaran oo badda casa oo lahayd ciidan badeed oo casri ah oo wakhtiga la socday oo waxqabadkiisu xataa ka sii gudbayey ilaalinta ammaanka dalka oo gaadhsiisnaa ilaalinta ammaanka geyiga oo si heer saraa ganacsigeeda dhinaca badda u marin jirtay kana fulin jirtay. Laakiin saddexdii tobnaad ee lasoo dhaafay waxay noqotay waddan iridda badda laga fogeeyey lagana xidhay oo sidaasna ku weyday awooddii sarraysay ay lahayd oo ganacsigeeda dhoofinta iyo soo dejinta ku bixisa balaayiin doolar oo Maraykanka, waxayna noqotay mid ammaankeeda ganacsigu ku xidhan yahay wadamada leh dekedaha adeegsato. Arrintaasi waxay noqotay mid dhaqaalaha Itoobiya xabsi weyn gelisay. Aqoon-yahaniin badan oo taariikhda aqoon u leh ayaa sheegaya in dhibaatadaasi ay tahay mid ka timid cadowga taariikhiga ee horumarka Itoobiya diidan, kuwa Itoobiya neceb iyo kuwa iyagu ay sida fardaha u adeegsadaan ee cadowga u shaqeeya. Waxaa ka hadlaya Leftenant Farada Ayele oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka badda ee Itoobiya.
የረጅም ጊዜ የኢትዮጵያን ሀያልነት የማፍረስ ሂደት ነው። ያው ኢትዮጵያ ሉዓላዊነቷን የመጣስ ሀያልነቷን
Waa geedi socod muddo dheer soo socday oo ay cadowga ku doonayaan inay Itoobiya ku dumiyaan, kuna xadgudbaan qarannimadeeda, hoosna ugu dhigaan awooddeeda sarraysa, kuna doonaya inay oggolaanshaha ay geyiga ku leedahay Itoobiya sidaasna ku dhaawaca, dhinaca dhaqaalahana inay wiiqaan kuwa doonaya weeye. Waa shirqool taariikhi ah oo muddo dheer soo socday, kaasoo keenay inay ridda badda ka fogaato oo riddana laga xidho. Waxaa kaloo ka hadlaysa Bemna Tashoma oo ah gabadh uu dhalay Brigadier Generaal Tashoma Tesama.
የሰው ልጅ ትልቁ ሊከፍለው የሚችለው ነገር እዚህ ምድር ላይ ህይወቱን ነው። የሚወደው ቤተሰብ አለው፣ የሚናፍቀው ቤተሰብ አለው።
Aad ayaan ugu farxay, aad ayaan ugu farxay. Waxaa jiray xilli aanan xataa lasoo hadal qaadi jirin arrinta badda cas ilaa ay u ekaato xad badda cas aan Itoobiya lahayn. Marka laga bilaabo aabbahay ilaa askar hoose oo deble ah oo badan ayaa naftooda u soo huray. Iminka arrintu isbeddeshay oo dadaal loogu jiro sidii badda cas loo soo celin lahaa iriddeeda iyo maritaankeeda. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Aqoon-yahaninta ayaa sheegay in wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda ee hogaaminayo Komishinka Wadatashiga Qaran uu yahay mid aasaas xooggan u dhigaya nabadgelyada dalka. Waxaanu tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Si loo xoojiyo nabadgelyada Itoobiya oo wax walba damaanadda u ah, waxaa la fuliyey dadaal kala duwan ooy ka mid tahay Wasaaradda Nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo markii ugu horreysay dalka laga dhiso. Nabadgelyo la'aanta Itoobiya waxaa qayb weyn ku leh siyaasadda dib u dhacsan.
የ political culture ኡ ነገሮችን በሰላም ከመፍታት ይልቅ
Dhaqanka siyaasaddu waxa uu noqday mid meesha kala duwanaanshaha hab nabadeed looga xallin lahaa oo laga wada xaajoon lahaa in shirqool iyo iskudhacyo la sameeyo. Habkani waa mid dunida kale ay ka gudubtay. Dhibaatada kale waa faragelinta dibadda ka imanaysa. Waxaa jira faragelin kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo dibadda ka imanaya, kuwaasoo la xidhiidha arrimaha geopoliticsiga iyo xumaan lagu doonayo in lagu hor istaago Itoobiya inayna ka faa'iidaysanin khayraadka dabiiciga ee hodanka ay ku tahay. Haddaba si nabadgelyada dalka loo sii xoojiyo loona sii wanaajiyo, waxaa xal sarreeya keenaya oo dadaalna ugu jira wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda oo hogaaminayo Komishinka Wadaxaajoodka Qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo fuliyey ururinta ajendayaasha ay soo jeediyeen ama ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka jira deegaanada kala duwan iyo maamul magaalooyinka dalka. Waa tallaabo Abid markii ugu horreysay dalka laga fuliyo, taasoo ku dhaqaaqday dowladda isbeddelka. Waxaa jirta in wadaxaajoodka qaran uu yahay mid bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada isku soo dhoweynaya, lagana hadlayo dhibaatooyinka soo jireenka iyo qaabka looga gudbi karo, taasoo lagu gaadhi karo nabadgelyo xooggan oo waarta. Deegaanka Axmaarada ayaa laga fulinaya oo ka socdaa kulan iyo wadaxaajood kor loogu qaadayo kartida qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha sharciga la xidhiidha. Haddaba waxaa kulankaasi diyaarisay maxkamadda guud ee deegaanka Axmaarada. Waxaa la sheegay in kulankani uu noqonayo mid dadaal sarreeya keenaya oo kor loogu qaadayo tayada adeega cadaaladda ee qaybaha kala duwan ee deegaankaasi Axmaarada laga bixinayo. Haddaba waxaa kulankaasi laga soo jeedinayaa casharo kala duwan iyo qormooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo kartida xeerlaaliyaasha, garsoorayaasha iyo qaybaha kala duwan ee cadaaladda ku howlan. Waxaa la soo jeediyey in kulankaasi uu noqon doono mid kor u sii qaadaya adeega lagu casriyeynayo digitalka ee dhinaca garsoorka deegaankaasi Axmaarada ka socda. Waxaa la sheegay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay sheegtay in deegaanka Oromiya uu ka socdo dadaal ballaaran oo kor loogu qaadayo kartida wax soo saarka iyo mugga wax soo saarka ee qaybta beeraha. Haddaba wasaaraddu waxay sheegtay in dadaalkaasi uu ka mid yahay daweynta asiidhka carrada saameynaya. Waxaa jirta in gaar ahaan dalka qaybaha buuraleyda iyo dhulka sare in asiidhka carrada saameeya uu wax soo saarka beeraha uu hoos u dhigay. Haddaba waxaa wasaaradda beeruhu ay sheegtay in dadaal sarreeya loogu jiro wax ka bedelidda iyo daweynta asiidhka carrada saameeya. Wasiirka wasaaradda beeraha Adisu ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid meel sii sarreysa lagu gaadhsiinayo qorshaha jira ee kor loogu qaadayo wax soo saarka qaybta beeraha ee dalka ee la doonayo in meel sii sarreysa la gaadhsiiyo. Madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Al-Shara ayaa booqasho rasmi ah ku gaadhay dalkaasi Maraykanka, magaalada Washington DC. Waxaa la sheegay uu warku tilmaamayaa in booqashadan madaxweynaha Suuriya ee uu ka fulinayo dalkaasi Maraykanka ay socon doonto muddo 2 maalmooda. Wuxuu warku tilmaamayaa marka laga soo bilaabo sanadkii 1946dii in markani ay tahay markii ugu horreysay uu madaxweyne Suuriya ka socda uu booqasho ku tago dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa tallaabadan ay dhacday kadib markii ay madaxweynaha Al-Ashara Axmed Al-Shara uu Maraykanku liiska argagixisada ka saaray booqashadii uu ku tago dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay oo la filayaa in madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Al-Shara uu wadahadal la yeelan doono, Aqalka Cad uu kula yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wuxuu warku intaasi ku darayaa in wadahadalka labada madax dhex maraya uu noqon doono mid diiradda saaraya sidii hab nabadeed ama dadaal nabadeed oo waara loogu gaarsiin lahaa dalkaasi Suuriya in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iyo kaalinta Maraykanka laga rabo ee uu ka caawinayo dalkaasi Suuriya si nabadgelyo buuxda loogu soo dabaalo. Waxaa kaloo la sheegay in labada dhinac heshiiska arrimaha ku saabsan labageesoodka ee ka dhexeeya Suuriya iyo Maraykankana lagu soo hadal qaadi doono. Waxaa la filayaa in kulankaasi kadib Maraykanku taageero dhinaca dhaqaalaha uu siin doono dalkaasi Suuriya si ay uga baxdo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaaleed ee dalkaasi Suuriya uu ku jiro. Waxaa la sheegay oo lagu qiyaasayaa in 216 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu qiyaasayo lacagta ay Suuriya u baahan tahay si ay dib u dhis isugu samayso oo loo dayactiro loona daweeyo dhibaatooyinka burburka iyo dagaalada ka soo gaaray dalkaasi Suuriya. Warkii intaasu ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii. Aqoon-yahaninta taariikheed ayaa sheegay in Etoobiya oo lahayd irid badeed oo ballaadhan ay shirqool cadowgu ay sameeyeen iriddaasi badda ay ku weyday kana fogaatay.
Aqoon-yahaniinta ayaa sheegay in wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda ee hogaaminayo Komishinka Wadaxaajoodka Qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu aasaas xooggan u dhigi doono nabadgelyada dalka. Waxaa la ogsoon yahay in komishinku uu ajandayaasha qaybaha kala duwan ee wadatashiga ka qayb qaatay uu ka soo ururiyey, kaasoo la hordhigi doono wadatashiga qaran ee la qaban doono. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.